Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal iyo sidoo kale Imaam Xaaji Axmed Miisaan ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay qaar ka mida guddiga jaadlayaasha Somaliland, iyagoo sidoo kalena raaligelin ka bixiyey dagaal gacanka hadal oo dhex maray maayirka degmada Boorama iyo mid ka mida ganacsatada jaadka ee magaalada Boorama.
Maayirka Awdal ninkii gacanta gaadhsiiyey, taasina waxay ahayd qadar alla un wax u dhacay. Waxa uu dad ka dambeeyey wax dadka la socda ma ahayn. Arrinteedii kolkaan odayaashii iyo tolkii is aragnay, waanu ka heshiinay. Warqadihii han kala qoranayna waa kuwaas iminka halkaa han gacanta ku hayo. Sidii odayaal oo tolu hadleen wada hadalay. Dabadeed waxaan xalay aragnay, waxaan TV-ga xalay ka aragnay niman hadlaaya oo Cagaweyne ka hadlaya oo Hargeysa ka hadlaaya. Ma ogeyn qoladayadaa reerka kolka la yidhaha reer Ciisena qof ku jiray iyo qof ogaa ma jirto.
Niman jaadloo xalay hadlay oo sheeganaya iskaashato jaadle, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan shalay wada fadhiisannay, tol ahaanaan wada fadhiisannay, dowladduna ay ogeyd, heshiisna aan ku soo gebagabaynay, maantana aan u ballansanayn inaan sii dayo, inaan soo daayo aan u ballansanayn, aan u ballansannahay nimanka xidhan. Warqadihii aan kala qoranayna waa kuwaa gacantaan ku hayno. Waxaan caddaynaynaa kutirikuteennada iyo been abuurka iyo isku ekaysiinta iyo maaragtay barabagaandhaha suuqa iyo nimanka jaadlaha ah ee sheegtay inay yihiin inay ka hadlaan qadiyadda iyo xadhigga maaragtay Cagaweyne, wax ka khuseeya iyo waxay naga matelayaan iyo wax jira tolka iyo dowladda iyo cid kastoo khuseysay iyo bulshada Somaliland, waxaan sheegaynaa inay beenta.
Haddaanu nahay odayaashii beesha Raaciise ee inamada xidhan arrintooda ka hadlayey, waxa weeyaan brobagandhahan la sameeyey shalay toole ee aanan waxba ka ogeyn, ee aanu shalay toole annagoo labadii tola u fadhiisanay arrintayada eenan ku dhammaysanay in heshiiskaas oo aanu maantana rabnay u ballansanayn inaanu ku soo dayna inamadii. Nimankaa naga daba hadlay nimanna khuseeya maaha, waxaanu ognahayna maaha, niman annagana matelayana maaha, waxaan kala soconnaana ma jirto.
Waananu u ballannay in maanta ahaan la soo daayo, waana la soo daynayaa. Sidaasaanay ku dhammaatay. Ciddaa wararka kutirikuteenka ah laga sheegayo waxna khuseeya, wax beel ahaanaan wax ka ognahay iyo waxaanu abaabulkeega leenahay midna ma aha. Sidaana ha la ogaado, guddoomiyuhuna sidaa raalliha ka ahaado, hana ogaado.